War qoraalo goordhaweyte ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Badcas ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay bixinayso lacagta ku waajibtay amaba deebaajiga ee laga rabo musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ah haweenka iyo sidoo kale beelaha laga tirada badan yahay. Warkani qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne ku go'aamiyey in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay bixiso lacagaha deebaajiga ee musharaxiinta haweenka iyo dadka la haybsooco. Warqadan ayaa waxaa lagu yidhi: ku socota wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, og guddoomiyaha xisbiga UCID, og guddoomiyaha xisbiga Wadani, og xisbiga Kulmiye, og xisaabiyaha guud ee qaranka, og hantidhowrka guud ee qaranka, og guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Ujeedo: deebaajiga musharaxiinta ee haweenka iyo dadka la haybsooco. Mudane wasiir, sidaad la socoto, xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020, qodobkiisa 83aad waxa ay ku waajibinayaan musharaxiinta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka inay bixiyaan lacag deebaaji ah kuna shubaan xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Haddaba, si ay xukuumaddu u dhiirigeliso ka qaybgalka doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee haweenka iyo dadka la haybsooco, waxaan go'aamiyey in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay bixiso lacagta deebaajiga ah ee musharaxiinta haweenka iyo dadka la haybsooco. Wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaa la farayaa inay bixiso lacagaha sharcigu ku waajibiyey musharaxiinta kor ku xusan ee shuruudaha buuxiyey ee ay kuu soo gudbinayaan guddoomiyaasha xisbiyada qaranka. Warkani qoraalka ayaa waxaa ku saxeeraa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.